Marka anugu waan leeyahay, waxuu noqday sambol buu noqday madaxweyne ku-xigeenku. Maanta anoo dadka qaarkood u qaateen ninka maanta joogaan u jeedana xaaraan weeyaan. Anigoo joogo kursiga oo fadhiya 2020-kii baan idhi Somaliland ee madaxweyne ku-xigeenku waa Somaliland, maa Gadabuursi, waxa Somaliland ka dhexeeya weeyaan. Halla dastuurka ha lagu noqdo baan idhi. Laba nin oo la wada doortay, ninkii Soomaaliya soo maray ayuu ninkii madaxweynihiina maalinta doorashada laga soo baxo, madaxweynihii dadkii la soo halgamay ee buur badii buur kala dhacay wuxuu siinayaa mansab buu siinayaa, dhaqaaluu siinayaa. Bal ninkii la doorto lamid oo nin boqolla ah ila konton lama waa boqolaysan waa nin boqoloo lamid ah. Wax alliya wuxuu u tari karayaa dadkiisii la soo halgamay ee badi buur la maray? Irbadun ma gelin karayo, xil ma siin karayo, dhaqaale ma siin karayo. Waxyaalo halkaa cawraturyaa loo tuuraa. Waxaa le hadalkii aan shalay idhi qaranka Somaliland quruxdiisa iyo inuu meel gaadho uma iga hayde. Cidda wax kaga dhibsatayna raalli ahaato, laakiinse mar kastaba anigu haddii laygu dhibsaa runta, haddii laygu dhibsanayana waan ku hadli doonaa mar walba. Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu maandaqayaa dhammaan madaxda qaranka kala duwan, dhaqanka, aqoon-yahanada madax bannaan, cid kasta leh, wariyaha weyne Jaambiir oo ninkii siyaasadda aniga meel igu soo riixay, igu soo daray ahaa. Waxaan igu mahadnaqaya dhammaantiin ajiibidda aad soo ajiibteen qada sharaftan aan u sameynay walaalkii aan u sameynay ex wasiir Cismaan Saxardiid. Aad iyo aad baan u qoray mahadnaqaya. Ilaahay baa Allah ina karaameeyo saad noo soo karaamayseen. Anuu hadal badan maanta odhan maayo oo laga shalay baan aad u hadlo. Waxaa leeyahay hadalkii aan shalay idhi qaranka Somaliland quruxdiisa iyo inuu meel gaadho uma iga hayde. Cidda wax kaga dhibsatayna raalli ahaato, laakiinse mar kastaba anigu haddii laygu dhibsaa runta, haddii laygu dhibsanayana waan ku hadli doonaa mar walba. Haddaan idhi madaxweyne ku-xigeenku waa idhi waa tayris tabniyana, ujeeddada waxay tahay un waa nin qaranka, waa ninkii labaade war waxaa loo yar kordhiyo ma lahay awoodda iyo dhaqaalaha. Dhibta taallaa waxa weeye laba nin oo doortay, laba nin oo la doortay, ninkii Soomaaliya soo maray ayuu ninkii madaxweynihiina maalinta doorashada laga soo baxo, madaxweynihii dadkii la soo halgamay ee buur badii buur kala dhacay wuxuu siinayaa mansab buu siinayaa, dhaqaaluu siinayaa. Bal ninkii la doorto lamid oo nin boqolla ah ila konton lama waa boqolaysan waa nin boqoloo lamid ah. Wax alliya wuxuu u tari karayaa dadkiisii la soo halgamay ee badi buur la maray? Irbadun ma gelin karayo, xil ma siin karayo, dhaqaale ma siin karayo. Waxyaalo halkaa cawraturyaa loo tuuraa. Marka anugu waan leeyahay waxuu noqday sambol buu noqday madaxweyne ku-xigeenku. Maanta anoo dadka qaarkood u qaateen ninka maanta joogaan u jeedana xaaraan weeyaan. Anigoo joogo kursiga oo fadhiya 2020-kii baan idhi Somaliland ee madaxweyne ku-xigeenku waa Somaliland, maa Gadabuursi, waxa Somaliland ka dhexeeya weeyaan. Halla dastuurka ha lagu noqdo baan idhi oo maaragtay maqaamka madaxweyne ku-xigeenka kor ha loo qaado. Shalay ahayd markaa way ku jirtaa, miidiya ku jirtaa. Maantana siduu maa leeyahay intii aan shalay idhi ku dheeraanmaya. Maanta waxaan is leeyahay mar labaad Somaliland waxaynu u baahannahay, ummad baan nahay jirta, inaan midnimadeenna iyo wadajirkeenna ilaalino, aan iska dayno xantaxantaysiga oo ummadda inta xil loo dhiibaana inay ummadda xilka sidii loogu dhiibay kitaabka jaamaca u saartay. Qaar dee lama dhaariyabe, laakiinse madaxweyne, wasiir, xildhibaan iyo qaar kale waxa laga yaaba dhowr maxkamadaha dee waa la dhaariyaa. Intaasi dee dhaartu hayso waa xilku, waa intii ugu xilka weyne weeyaan. Waxaa leeyahay taasi dee dhaarta Ilaahay iyo kitaabka gacan ha eegaanoo ummadda wixii loogu dhiibay sida Ilaahay baa ku karaamiyey adiga, dadka kamada wanaagsanayn nasiib baa ku siiyey. Haddaad meeyar noqotay, haddaad noqotay wasiir, haddaad madaxweyne noqotay, qofka nasiib baa siiyey iyo wax samada ka qoran. Laakiinse waxaa loo baahan yahay qofku inuu markaa dee si maaragtay cadaalada iyo dadnimo leh ummadda iskuwadkeeda iyo inuu dalka qarankan u fikiro oo dhibo qofka culayska qarankan yaallaa inuu ina dhibo dhammaanteen. Dadkeena baahan ee maarata dhaqaalo u baahan, ee shaqaabuur u baahan, wax kasta u baahan inaynu ina saarno. Horta aniga iga tahay mar walba Somaliland waxaan rabaa quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Saasaan u lahaa shalay dee waryana qolo nina daloolinin, nina ka xajinin, iyo inuu mid maanta markuu xilka qabto kii kalena xadhka maarata soo la soo degin oo jiidin ee maalinba ninkii loo dhiibo dee aynu garab galno.
Allah naxariista Sooraan baa wuxuu yidhi, wuu matelay dee sugaantu waa waxa ugu qiimo badan biniaadamka lagu wacyigeliyo. Saddexda isbu matelay oo nin gudubtiibuu qaatay birtii, ninna hangoolkii, ninna daabkii gudubtuu qaatay. Xisbiyada baan nahay, doorashaan galayna, way galeen. Mid baa waan helay yidhi, Jawaan iyo Sooraan mid ahaa mooyaane, mid baa helay. Kolkaas waa dayla shaqeeya buu yidhi, adeeg ku taalla buu anugu kuma dhiibayna. Nin walba wixii haysta buu meel la maray. Dee madaabba wax tari, ma gudubba wax tari, ma hangool khalle wax tari? Iminka dhaqankeennu saasuu badan yahay. Taasi mata haddaynu tartanno oo maanta ama madaxweyne ku tartanno ama meeyar ku tartanno, kol haddaynu tartanno sida adduunyada isku salaamto inta isku salaanno, dabeedna ujeedadii loo socday shaqada in ummadda loo shaqeeyada, inaan qarankii wada shaqaynoon aan wada qaadno yaa qurux badan. Cabdiraxmaan baan shalay ku lahaa, wax badan baad yani wanaajisay. Qabyaaladda marta meel la cunaa, qabyaalad waxa le inoo firtaraysaa inaan qarannimada ina deeqaysa, cadaaladda ina deeqaysa. Waxaan ku yidhi shalay, war Cabdiraxmaanow, wax weyn baad qabatay baan ku yidhi, laakiinse dhaqan baan leenahay. Nin kastoo mas-uuliyadda soo mara golaha, hadduu meeyarba noqdo, maalinta laga qaado kuma noqda, waa suuqu iska galaa, lacagtuunbu yar qaataa bis. Lacagtaa u qaadanaya xalaal uma haddee. Waa inuu qofka haddii xilkii hadduu ka tego, haddana golihii buu yahay dee wuxuu dhaartay degmada, waa inuu dee ka qayb galaayeen taladii degmada iyo shaqadeedii. Golaha wakiilada saas leeg, yani mas-uuliyaddu mar walba wayna saaran tahay. Marka dhammaanteen bay horta Ilahay nagu asturo, Ilaahay dhammaanteenba xilka ha nagu asturo. Inta xilka haysa, inta xilka sugaysana hadduu khayr loo yahay Allaha siiyo. Dhammaanteenba Ilahay dalkiiyo dalkan ha inoo hagaajiyo. Sal Allah. Marka anugu waan leeyahay, waxuu noqday sambal buu noqday madaxweyne ku-xigeenku. Maanta anoo dadka qaarkood u qaateen ninka maanta joogaan u jeedana xaaraan weeyaan. Anigoo joogo kursiga oo fadhiya 2020-kii baan idhi, Somaliland ee madaxweyne ku-xigeenku waa Somaliland, maa Gadabuursi, waxa Somaliland ka dhexeeya weeyaan. Halla dastuurka ha lagu noqdo baan idhi. Laba nin oo la wada doortay, ninkii Soomaaliya soo maray ayuu ninkii madaxweynihiina maalinta doorashada loo soo baxo laga soo baxo, madaxweynihii dadkii la soo halgamay ee buur badii buur kala dhacay wuxuu siinayaa mansab buu siinayaa, dhaqaaluu siinayaa. Bal ninkii la doorto lamid oo nin boqolla ah ila konton lama waa boqolaysan waa nin boqoloo lamid ah. Wax alliya wuxuu u tari karayaa dadkiisii la soo halgamay ee badi buur la maray? Irbadun ma gelin karayo, xil ma siin karayo, dhaqaale ma siin karayo. Waxyaalo halkaa cawraturyaa loo tuuraa. Waxaa le hadalkii aan shalay idhi, qaranka Somaliland quruxdiisa iyo inuu meel gaadho uma iga hayde. Cidda wax kaga dhibsatayna raalli ahaato, laakiinse mar kastaba anigu haddii laygu dhibsaa runta, haddii laygu dhibsanayana waan ku hadli doonaa mar walba. Horta marka hore waxaan aad iyo aad ugu maandaqayaa dhammaan madaxda qaranka kala duwan, dhaqanka, aqoon-yahanada madax bannaan, cid kasta leh, wariyaha weyne Jaambiir oo ninkii siyaasadda aniga meel igu soo riixay, igu soo daray ahaa. Waxaan igu mahadnaqaya dhammaantiin ajiibiddaad soo ajiibteen qada sharaftan aan u sameynay walaalkii aan u sameynay ex wasiir Cismaan Saxardiid. Aad iyo aad baan u qoray mahadnaqaya. Ilaahay baa Allah ina karaameeyo saad noo soo karaamayseen. Anuu hadal badan maanta odhan maayo oo laga shalay baan aad u hadlo. Waxaa leeyahay hadalkii aan shalay idhi, qaranka Somaliland quruxdiisa iyo inuu meel gaadho uma iga hayde. Cidda wax kaga dhibsatayna raalli ahaato, laakiinse mar kastaba anigu haddii laygu dhibsaa runta, haddii laygu dhibsanayana waan ku hadli doonaa mar walba. Haddaan idhi madaxweyne ku-xigeenku waa idhi waa tayris tabniyana, ujeeddada waxay tahay un waa nin qaranka, waa ninkii labaade. War waxaa loo yar kordhiyo ma lahay awoodda iyo dhaqaalaha. Dhibta taallaa waxa weya laba nin oo doortay, laba nin oo la doortay, ninkii Soomaaliya soo maray ayuu ninkii madaxweynihiina maalinta doorashada loo soo baxo laga soo baxo, madaxweynihii dadkii la soo halgamay ee buur badii buur kala dhacay wuxuu siinayaa mansab buu siinayaa, dhaqaaluu siinayaa. Bal ninkii la doorto lamid oo nin boqolla ah ila konton lama waa boqolaysan waa nin boqoloo lamid ah. Wax alliya wuxuu u tari karayaa dadkiisii la soo halgamay ee badi buur la maray? Irbadun ma gelin karayo, xil ma siin karayo, dhaqaale ma siin karayo. Waxyaalo halkaa cawraturyaa loo tuuraa. Marka anugu waan leeyahay, waxuu noqday sambal buu noqday madaxweyne ku-xigeenku. Maanta anoo dadka qaarkood u qaateen ninka maanta joogaan u jeedana xaaraan weeyaan. Anigoo joogo kursiga oo fadhiya 2020-kii baan idhi.
Somaliland ee madaxweyne ku-xigeenku waa Somaliland, maa Gadabuursi. Waxa Somaliland ka dhexeeya weyaan. Halla dastuurka ha lagu noqdo baan idhi, oo maaragtay maqaamka madaxweyne ku-xigeenka kor ha loo qaado. Shalay ahayd marka way ku jirtaa, miidiya ku jirtaa. Maantana siduu maa lehe intii aan shalay idhi ku dheeraanmaya. Maanta waxaan is leeyahay mar labaad Somaliland waxaynu u baahannahay, ummad baan nahay jirta, inaan midnimadeenna iyo wadajirkeenna ilaalino, aan iska dayno xantaxantaysiga, oo ummadda inta xil loo dhiibaana inay ummadda xilka sidii loogu dhiibay kitaabka jaamaca u saartay. Qaar dee lama dhaariyabe, laakiinse madaxweyne, wasiir, xildhibaan iyo qaar kale waxa laga yaaba dhowr maxkamadaha dee waa la dhaariyaa. Intaasi dee dhaartu hayso waa xilku, waa intii ugu xilka weyne weeyaan. Waxaa leeyahay taasi dee dhaarta Ilaahay iyo kitaabka gacaha eegaanoo ummadda wixii loogu dhiibay sida Ilaahay baa ku karaamiyey adiga, dadka kamada wanaagsanayn nasiib baa ku siiyey. Haddaad meeyar noqotay, haddaad noqotay wasiir, haddaad madaxweyne noqotay, qofka nasiib baa siiyey iyo wax samada ka qoran. Laakiinse waxaa loo baahan yahay qofku inuu markaa dee si maaragtay cadaalada iyo dadnimo leh ummadda iskuwadkeeda iyo inuu dalka qarankan u fikiro oo dhibo qofka culayska qarankan yaallaa inuu ina dhibo dhammaanteen. Dadkeenna baahan ee maarata dhaqaalo u baahan, ee shaqaabuur u baahan, wax kasta u baahan inaynu ina saarno. Horta aniga iga tahay mar walba Somaliland waxaan rabaa quruxdeeda iyo wanaaggeeda. Saasaan lahaa ma shalay dee waryana qolo nina daloolinin, nina ka xajinin, iyaynu mideen maanta markuu xilka qabto kii kalena xadhka maarata soo la soo degin oo jiidin, ee maalinba ninkii loo dhiibo dee aynu garab galno. Allah naxariista Sooraan baa wuxuu yidhi, wuu matelay dee sugaantu waa waxa ugu qiimo badan biniaadamka lagu wacyigeliyo. Saddexda isbuu matelay oo nin gudubtii buu qaatay birtii, nina hangoolkii, nina daabkii gudubtuu qaatay. Xisbiyada baan nahay, doorashaan galayna, way galeen. Mid baa waan helay yidhi, Jawaan iyo Sooraan mid ahaa mooyaane, mid baa helay. Kolkaas waa dayla shaqeeya buu yidhi, aday kuu taalla buu anugu kuma dhiibayna. Nin walba wixii haysta buu meel la maray. Dee madaabba wax tari, ma gudubba wax tari, ma hangool khalle wax tari? Iminka dhaqankeennu saasuu badan yahay. Taasi mata haddaynu tartanno oo maanta ama madaxweyne ku tartanno ama meeyar ku tartanno, kol haddaynu tartanno sida adduunyada isku salaamto inta isku salaanno, dabeedna ujeedadii loo socday shaqada in ummadda loo shaqeeyada inaan qarankii wada shaqaynoon aan wada qaadno yaa qurux badan. Cabdiraxmaan baan shalay ku lahaa, wax badan baad yani wanaajisay. Qabyaaladda marta meel la cunaa, qabyaalad waxa le inoo firtaraysaa inaan qarannimada ina deeqaysa, cadaaladda ina deeqaysa. Waxaan ku yidhi shalay, war Cabdiraxmaanow, wax weyn baad qabatay baan ku yidhi, laakiinse dhaqan baan leenahay. Nin kastoo mas-uuliyadda soo mara golaha, hadduu meeyarba noqdo, maalinta laga qaado kuma noqda, waa suuqu iska galaa, lacagtumu yar qaataa bis. Lacagtaa u qaadanaya xalaal uma haddee. Waa inuu qofka haddii xilkii hadduu ka tego, haddana golihii buu yahay dee wuxuu dhaarteen degmada, waa inuu dee ka qayb galaayeen taladii degmada iyo shaqadeedii. Golaha wakiilada saas leeg, yani mas-uuliyaddu mar walba wayna saaran tahay. Marka dhammaanteen bay horta Ilahay nagu asturo, Ilaahay dhammaanteenba xilka ha nagu asturo. Inta xilka haysa, inta xilka sugaysana hadduu khayr loo yahay Allaha siiyo. Dhammaanteenba Ilahay dalkiyo dalkan ha inoo hagaajiyo. Sal Allah.